Durug adiga gadaal. Durug. Durug aabbaha kuwasi.
Get back, get back.
Durug. Durug adiga. Fadhiista guriga, fadhiista.
Have a seat, have a seat.
Have a seat.
Weligaa ma maqshay Godka Jilacow? Mise ma og tahay halka uu ku yaal? Ma isweydiisay intee in la eg ayay maskaxdaadu u adkaysan kartaa dhibic biyo ah oo foolkaaga ku dhexaysa muddo 24 saac oo xiriir ah? Maxaad samayn lahayd haddii lagu dhaho saxiix warqaddan dembiga aad gelin si aad marun u aragto iftiinka qorraxda, inkastood og tahay in saaxiibkaagu uu yahay xukunka dhimashadaada? Haddaba daawade, ma u diyaar tahay inaad wajahdo naxdinta dhulka hoostiisa? Ma u adkaysan kartaa runta ka dambaysa Godka Jilacow? Salaamu calaykum. Magaalada Muqdisho dhexdeed, gaar ahaan degmada taariikhiga ee Boondheere, waxaa ku yaalay dhisme dadka oo dhammiya agtiisa ka gaabiyaan tallaabada, indhahana hoos u laalaadiyaan. Ma ahayn dhismo caadi ah, waa xaruntii baarista sirdoonka NSS. Saddex xarif oo keliya, NSS, National Security Service. Waxaa loo aqoon jiray Godka Jilacow. Waxaan u malaynaa magacan marar badan inaad maqashay, Godka Jilacow. Magacaas wuxuu ka yimid Jenaraal Axmed Jilacow Cadow oo ahaa taliyihii gobolka Banaadir. Laakiin magacaas keligiis wuxuu ahaa argagax, waayo Jilacow ma ahaan jirin xabsi dadka lagu soco, balse wuxuu ahaa meel sirta ku dhimato. Bartamaha caasimadda, dhulka hoostiisa waxaa ku qarsoonaa xanuunka iyo baroorta kumanaan Soomaaliyeed oo aan cidna u doodin. Dhawaaqa keliya ee laga maqli jiray wuxuu ahaa furayaasha askarta oo lagu garaacayo albaabada birta. Habeenadii Muqdisho waxay u qaybsanaayeen laba dunidood: dunida kor oo dadku nabadda ku seexdaan iyo dunida hoos oo bani'aadamnimada lagu tirtiro. Qofka marka uu galo Godka Jilacow wuxuu ka baxayay diiwaanka dadka nool, isagoo noqonaya lambar keliya ee ku dhex jira fayl madow. Ogaalba saaxiib, intaan muuqaalku gelin waxaa kaa codsanaa oo iga codsi ah, channelkan waa channelkaagii, subscribe garey, video like garey, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba like-taagii ilaawin, waa ii muhiim. Haddaba daawadaha sharafta badnow, dhismaha naxdinta le waxaa naqshaday sirdoonkii Ruuska ee KGB. Waxaan dhisay kacaankii Oktoobar dabayaaqadii lixdamaadka. Godka Jilacow looma dhisin in dadka lagu hayo, balse waxaa loo dhisay in maskaxda iyo nafta qofka Soomaaliga ah lagu jabiyo. Injineerada Ruuska waxay dejiyeen nidaam loogu talagalay burburinta ruuxa. Inta dhulka ka saraysa waxay ahayd xafiis maamul, laakiin sirta dhabta ahi waxay ku jirtay dabaqyada dhulka hoostiisa loo qoday oo loo naqshadeeyey sidii god qabri u eg. Qolalka xabsigu waxay ahaayeen qabriyaal nool, dhererka 1 mitir iyo ballac 1 mitir iyo bar. Ma jirin daaqad iftiin laga arko, ma jirin hawo nadiif oo gudaha u soo gasha. Iftiinku wuxuu ahaa guluub daciif oo aan weligiis la damin. Ujeeddadu waxay ahayd in maxbuusku uusan weligiis kala garan maalin iyo habeen, saacad iyo xilli. Inaad lumiso dareenka wakhtiga waa jirdilka ugu horreeya ee maskaxda laga gala. Waa goortuu qofku bilaabo inuu lumiyo garaadka iyo xiriirka uu la leeyahay dunida, isagoo weydiinaya maanta waa maxay, isagoon cid ka jawaabaysa helin. Haddaba daawade, gudaha Godka Jilacow baaristu ma lahayn saacad go'an, laakiin inta badan waxay bilaaban jirtay 2da habeennimo, xilliga uu qofku ugu jilicsan yahay. Markii uu qofku hurdo qoto dheer ku jiro ayaa albaabka birta ah haraanti lagu fur jiray. Maxbuuska oo indhaha loogu xiray maro madow ayaa loo kixin jiray qolka baarista ee loogu yeeri jiray qolka caddeynta. Baarayaasha NSS waxay ahaayeen kuwo loo tababaray in maxbuuska maskaxda ka akhriyaan iyadoo la adeegsanayo aqoontii laga keenay bariga Jarmalka, Stasi. Ma qiranaysaa waxay ahayd su'aasha kale ee lagu soo celcelin jiray saacadaha badan, iyadoo wejiga maxbuuska lagu hayo iftiin xooggan oo indhaha gubaya. Haddii aad qiran weydo eedda lagu soo dhisay, waxaa kuu bilaaban jiray jirdilka, daaweynta aamusnaanta ama dhibicda biyaha. Dhibic kasta oo biyaha oo maskaxda kugu soo dhacda daqiiqad kasta waxay ogaanaysaa dawo weyn oo madaxa lala dhacayo ilaa aad ka waalato. Maxbuus kasta wuxuu saxiixi jiray waraaq kasta oo hortooda la dhigo, isagoo doonaya keliya in dhibicdaas biyaha laga joojiyo. Qofku ma jiro khaladuu galay, laakiin markii la geeyo qolka baarista oo loo yaqaanay qolkii caddeynta, maxbuuska waxaa lagu qasbi jiray inuu qirto khalad uusan gelin. Xitaa daawade, waxaa lagu qasbi jiray adigoon weligaa jabhad ku birin, waxaa lagaa yeersiinaya waxaan ka mid ahaa jabhad USC ama SPM, waa lagaa yeersiinaya, sababtoo ah waxa ku haya waa xanuun, koronto, jirdil. Gudaha mugdiga Jilacow waxaa ka jiray liis qarsoon oo loogu yeeri jiray masoolaab. Kuwani waxay ahaayeen maxaabiis loo aqoonsaday inay halis weyn ku yihiin nidaamka.
Waxay halkaas ku jiri jireen saacado badan, iyadoo ehelkooda loo sheegay inay dhinteen ama aysan jirin meel ay ku xiran yihiin. Maxaabiista qaar ayaa lagu xiri jiray qolal si gaara loo naqshadeeyey oo laga buuxiyey biyo dhexda u jooga maxbuus. Haddaba daawada maqal, maxaabiista qaar waxaa lagu xiri jiray qolal gaar loo dhisay oo naqshad gaara oo aan ahayn qolalka 2da mitir ama 1ka mitir, qolalkaas oo haddana biyo lagu shubay oo maxbuuska dhexda u jooga. Ma seexan kartid, ma fadhiisan kartid, waa maaragtay biyaha dhexday kuu joogaan. Maxbuusta qaaraa saas loo kala jiray. Bal qiyaas adigoo waxba galabsan, wax qalada samayn, oo lagu soo eedeeyey inaad lid ku tahay ama aad kasoo horjeedo ama aad khalkhal ku tahay kaxaan, kadibna lagu soo xiro qol 1 mitira oo haddana biyo lagu dhex geliyo oo dhexda kuu joogo, aadan seexan karin, aad ku dhex saxroonaysid. Bal qiyaas xanuunka ay leedahay. Dadka qaaraa saas ku noolaa. Dadka qaar waxaa lagu xiri jiray qolal mugdi ah, balse aanan lahayn wax biyo ah, laakiin waxaa u dheera jirdil. Qofkaas biyaha ku dhex jiro, biyahaas waxaa u dheer jirdil, koronto in lagu garaaco. Bal qiyaas xanuunkaas haddaa ku noolaan lahayd, see noqon lahayd? Haddaba daawade, biyahaas qabow dhexdiis ayuu taagnaan jiray maalmo iyo habeeno isdaba joog, isagoo seexan karin, fariisan karin. Jirdilkaas arxandarada ah wuxuu keeni jiray in jirkoodu shidho ama uu qormo iyagoo nool. Ma jirin daryeel caafimaad. Haddii qofku bukoodo, qolkiis ayuu ku dhiman jiray isagoo dhiigaya. Cuntadu waxay ahayd mid aad u yar, digir oo biyo lagu kariyey iyo gabal rooti ah oo loogu talagalay in qofka lagu hayo keliya inta u dhexaysa nolosha iyo dhimashada. Maxaabiistu waxay noqdeen qolfoof soconaya oo maqaarkoodu u noqday mid cawl, maadaama aysan arag qorax muddo 10 ilaa 15 sano ah. Haddaba daawade, godka Jilcow kuma dhisneen keliya xoog, waxay kaloo ku dhisneen sirtii uu saaxiibka qoray saaxiibkii iyo wiilka uu ka qoray aabihii. Bal khiyaas adigoo saaxiibka wax yar u sheegay ama xitaa seekacaada u sheegay, uu intuu tagay NSS kugu dacweeyey, kadibna lagu soo qabtay, lagu keenay godka Jilcow oo si fiican lagu garaacay. Sidoo kale wuxuu ku dhisnaa wiil aabihii ka qoray warbixin ama xitaa uu been ka sheegay, kadibna aabihii la xiray, habeen madow guriga loogu imaaday, si fiican loo garaacay, la geeyey godka Jilcow isagoo indhaha mara madow loogu, kadibna lagu xiray qol biyo lagu buuxshay oo dhexda u jooga, kadibna loo raaciyey in loo qabto koronto ama jirdil loo geysto. Nidaamka sirdoonku wuxuu bulshada ku dhex faafiyey shaki iyo kalsooni daro. Faylasha sirdoonka ee halkaas laga helay waxay muujinayeen in dad badan oo halkaas ku dhibaatooday ay gacanta u geliyeen dadkii ugu kalsoonida badnaayeen. NSS waxay isticmaali jirtay handadaada qoyska. Waxay hortaada keeni jireen hooyadaada, xaaskaaga ama xitaa caruurtaada, iyadoo loola dhaqmayo si arxan daro, si adiga loogu khasbo inaad bixiso macluumaad ama aad qirato dembi. Halkan kalsoonidii lafdhabarta u ahayd bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu dumin jiray. Qofka Soomaaliyeed, ha ahaado wiil ama aabe, waxaa loo sheegi jiray in reerkiisa la baabi'in doono haddii uusan hadlin. Waa halka ay ka dhalatay boogta weyne ilaa maanta Soomaalida dhexdeeda ku taal, shakiga ah in dariskaaga ama qaraabadaada ay yihiin basaas ama afmeenshaar. Haddii ay kaa maqlaan wax yaroo hadal ah oo aad ka sheegaysid gaxaan, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay sarkaal ka tirsan NSS ama basaas ka tirsan NSS ama ilwareed ka tirsan sirdoonka NSS. Haddaba xilligaas waxay ahayd xilli cabsi cabsi, aadan hadli karin, wax ka sheegi karin kaxaanka, ama xitaa aadan dhihi karin dowladda saan kuma fiicnaa, waa inay ka badisaan nidaamka saas, ama xitaa saasaa fiicneed in la sameeyo. Haddii aad dhahdo, habeenkii sakhdii dhexe gurigaaga waxaa iman jiray rag hubaysan oo indhaha u duuban, laga yaabay inuu yahay dariskaaga, kadibna lagu soo garaaco albaab. Haddii aad furi weyso xitaa lagu soo jebiyo, kadibna lagu geysto godka Jilcow, si fiican lagu soo bogdhow. Subaxnimadii 27-kii Janaayo sanadii 1991, markii ay dowladii dhexe duntay, albaabadii birta ahaa ee cabsida badnaa ayaa la jebiyey. Maalintaas Muqdisho waxay aragtay muuqaal ka naxdin badan dagaal sokeeye. Rag iyo haween u eeg qolfoof oo timahooduna dhulka taabanayaan, cidyahooduna ay qalooxdeen ayaa iftiinka qoraxda u soo baxay. Qaarkood ayaa indhahooda gacanta ku daboolayay, iyagoo u malaynaya in iftiinku uu yahay dab gubaya, maadaama aysan arag qorax muddo aad u dheer. Laga yaabaa inay xabsiga ku jireen muddo u dhexaysa 10 sano ilaa 15 sano. Haddaba daawadaha sharafta badnow, maalintaas derbadii godkii Jilcow waxay sheegeen sheekadii dhabta ahayd. Dadkii la soo daayey ma aysan garanayn magaalada, ma aysan garanayn ehelkoodii oo weynaaday ama dhintay. Waxay ahaayeen dad ka yimid dunidii dhimashada. Maalintaas waxay calaamad u ahayd dhammaadkii nidaam sirdoona dalka ku maamulayay cabsi, balse waxay sidoo kale ahayd maalin Muqdisho ogaatay siraha badan ee dhulka hoostiisa ku aasanaa iyo inta qof oo magacyadooda keliya ku haray derbiyada qalafsan. Dadka qaar waxay ku dhinteen xabsiyadaas madow ama biyahaas oo lagu shubay qolkaas 2da mitir, balse waxaa la arkay magacyadooda oo derbiga ku qoran ama magacyada ehelkooda ama xitaa waxyaabo ay ku qoreen derbiyada madow. Haddaba daawade, godka Jilacow ma ahayn keliya dhisme, waa buug madow oo ku taal Taariikhda Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa sheekadan si aan loo ogolaan in dalku mar kale ku laabto godkaas madow. Waa inay cashar u noqotaa qof kasta oo maamula awoodda qaranka, waayo qaranku wuxuu dhismi karaa oo keliya marka uu muwaadinku ka nabad galo nidaamkiisa sirdoon, cadaaladuna ay tahay tiirka keliya ee lagu kala baxo. Taariikhdu ma dhimato, waana tan in hegta si mustaqbalku u noqdo mid cadaaladda ku dhisnaan. Haddaba daawade, Godka Jilacow keliya waxaa dareemi karaa qofkii soo kale. Ani ma dareemi kari, sidoo kale adi ma dareemi kartid, balse sheekadaas ama xanuunkaas waxaa dareemi karaa qofkii soo arag, qofkii lagu xiray qol 1 mitir oo haddana biyo lagu shubay, haddana ay u dheer tahay jirdil iyo koronto. Keliya qofkaasaa dareemi karo. Ma dareemi kara aanay, sidoo kale adi ma dareemi kartid. Sidoo kale taariikhdan waxaan u sheegaynaa si aan loo iloowin. Aad baad u mahadsan tahay ilaa halkaan dila soo gartay. Videoga like garay, channelka subscribe garay, gambaleelka sii furo si uusan ku dhaafin videoga cusub. Kani waa channelkayga Rays History. Waxaad ka daawan kartaa videoyaasha taariikhda, ha ahaato kuwa caalamka ama kuwa Soomaaliya. Kulantan buu xiise leh. Ciao ciao.